Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan maqlaa Beledweyne waa la qabsaday oo waxaa qabsaday ciidamo badbaado Beledweyne ah. Ciidanka Beledweyne caawa qabsaday waa ciidan ninkii wasiirka noo ahaan jiray 20-ka milyan ee Soomaaliyeed aamintay ee Cabdulaahi Goodax Barre oo xil waayey ayaa abaabulka iyo dhibaatada wakhtigan xaadirka ka taagan gobolka Hiiraan mas-uulka ah. Xaqiiqdii waa ku qaldannay, ummadda Soomaaliyeed way ku khaldantay. Qof noocan oo kale ah, dhaqanka noocan leh, Qur'aan aan aniga akhrinin daawo ma aha leh. Bulshadaas reer Beledweyne dad nabadeed bay ahaayeen, dad qarankooda jecel bay ahaayeen, dad dowladnimada jecel bay ahaayeen. Laakiin Cabdulaahi Goodax markii xilka laga xayuubiyey ama xilkii waayey, nasiibkiisi ay noqon weyday, ilaa xilkan waa meerto, xinaas daraaddeed, xinaaso masayr uu ka maseersan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ayaa waxaa ku kaliftay Goodax inuu durbaan colaadeed garaaco, qabiil baraarujiyo, qabiilka durbaan u tumo oo uu yidhaahdo qarannimo wixii lagu waayay qabiilnimo aan ku raadsano. Waxaa nasiib darro ah shacabka reer Beledweyne oo aan dantooda garanaynin maantayto carqaladeen iyo dhibaato iyo waxaan loo baahnayn gobolkoodii oo runtii gobolka ugu barwaaqada badan ee Soomaaliyeed uu yahay, wakhtigii horay u socon lahaayeen oo deegaanadoodii biyo-xireenkoodii iyo wax soo saarkoodii ay ka faa'iidaysan lahaayeen, inay maantayto durbaan colaadeed ay tumaan waa nasiib darro. Waxaan leeyahay reer Beledweyne, aqligu ha shaqeeyo. Goodax daraad markuu wasiirka ahaa hal qof oo idinka mida uu yaqaanay haba yaraatee ma jirto. Keliya wuxuu rabaa maantayto inuu idinka dhigto buundadii liiqliigato ee Beledweyne, inuu buundo inuu idinka dhigto keliya ayuu rabaa. Maalinkii dantiisa uu gaarana idinma yaqaano. Wallaahi inuusan idin aqoonin, oo bilaahi inuusan idin aqoonin, oo tallaahi inuusan idin aqoonin. Yah, fitanka maantayto hormuud ku yahay ogaada, Goodax asaga dagaal uma socdo, wiilasha asaga dhalayna Beledweyne dagaal uguma jiraan, walaalihiisna dagaal Beledweyne uguma jiraan. Waxaa dhiman doono, yaa waxaa dhiman doono waa wiilashiina. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa doorasho dalka ka dhacdo Beledweyne waa laga maarmaa. Caawan idin caddaynaya aniga, meel kastoo caqabad timaado oo dadkeedii wanaagga ka shaqeyn waayo, xuquuqdii ayaga ay lahaayeen inay qaataan ay diidaan, haddee doorashada dalka looma joojinayo. Dalku waa 18 gobol, waxay isla ogol yihiin 17 gobol ee Soomaaliyeed inay doorasho galaan. Dalka inuu doorasho galo ayay diyaar u yihiin. Waxaan leeyahay Goodax Barre miirkiis Ilaahay ha u soo celiyo. Siyaasi hore ayuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ayuu soo noqday. Maalinkii uu asaga wasiir yahay wuxuu rabaa reer Beledweyne inay nabadda ay u hoggaansamaan, laakiin maalinkii xilka asaga waayo wuxuu leeyahay reer Beledweyne uu duurka gal, qoryihiina qaata, dagaalama, dadka baabi'iya, isbaara dhigta, diyaaradaha duqeeya, wax walba sameeya ayuu leeyahay. Fitanka Goodax uu wado waa fitan Jabuuti ka dambaysay waay. Goodax Barre Jabuuti Howlgalkan Beledweyne ciidankii Jabuuti baa joogo, waa arrin laga wada dambeeyey. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay wakhti badan yaan lagu luminin, aqligu ha shaqeeyo. Doorashada dalka Beledweyne xildhibaanadii laga soo dooran lahaa dib ha loo dhigo. Haddii aan xal laga gaari karin, haddii aan aqligu shaqayn karin, haddii aan dalkan ummaddan Soomaaliya isku caddaa, yani isduldhooban oo dal iyo dibad isaga timid oo rabto in dalkoodii doorasho ka dhacdo, Beledweyne xildhibaanada dib ha loo dhiga, ama hee ha laga maarmo Beledweyne in doorasho lagu qabto oo Hirshabeelle meesha la yidhaahdo ama meesha la yidhahdo Shabeellaha Hoose doorashada ha lagu qabto. Maxaa yeelay aqli ma ahan Goodax qur-aan aan aniga akhrinin. Goodax wuxuu leeyahay qur-aan aan aniga akhrinin, qur-aan aan aniga akhrinin ijaabo ma ahan buu yidhi. Ma garat? Saacaddanuu soo jeedaa, wuxuuna isu bedelay hogaamiye kooxeed, mooryaannimo, tuugannimo, qabqabla dagaal buu noqday. Waagii hore muxuu noo ahaa? Wasiirkeeni gaashaandhig, wasiirkeeni arrimaha guduhu soo noqday, wasiirkii waxbarashaduu soo noqday, ila wasaaraddii wareegtaa ku timidee xilkii baa laga qaaday. Xilkii maanta jenaraal asaga ka cilmi badan, ka aqli badan, ka aqoon-yahansan ayaa xilkii loo dhiibay. Ma garat? Marka xaqiiqdii aad iyo aad baan ugu xumahay Goodax Barre inuu noqdo iyo rag lamidka Sambaloolshe jid iyo jahadiid inay noqdaan, deegaanadoodii afkoodii ay ku burburiyaan, dadkoodii ay barakiciyaan. 9 saa habeennimo maxaa ka maqan Beledweyne? Beledweyne laba jeer baa madaxweyne soo noqotay. Haye, ma Ilaahay baa usoo waxyooday mar walba inay ayada leey madaxweyne Beledweyne qof ka soo jeeda keli inuu madaxweyne noqdo? Mideeda kale, Beledweyno live aan ku jira. He, haye, waa okay, wallahi live aan ku jiraa, live aan ku jira ya.
Dani waa malxiis. Malxiis ku noqonaya.
Okay, marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay aqliga ha shaqeeyo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Beledweynena doorashadeedii ama Buulo Burda ha lagu qabto, ama hadduu Ilaahay ku roon ama Shabeellaha Hoose ha lagu qabto. War meeqa jeer baa madaxweyne soo noqotay? Teeda kale, Beledweyne markii la yidhaahdo, ma Ilaahan kugu dhaarshay Goodaxow, ma beel keli baa degan mise Soomaaliya dhan baa wada degan? Aawi Shiidlihii, aawi Raawo Xasankii, aawi hadduu Ilaahay ku roon Gaaljecelkii, aawi Baadacadihii, aawi nimankii la yidhaahdo muxuu ahaa Jajaaladii, aawi Ujajeenkii, maxaa aawi Habargidirtii? Maxaa dhibaato keligiin idin hayo? Ya dhibka idinka keligiin idinku habsaday muxuu yahay? Ummaddan oo dhan waxay ku qanacsan tahay dalkan inuu doorasho ka dhacdo. Dadkaasoo dhan meesha ayadaa doorashadooda ka dhici lahayd, maanta waxay diyaar u yihiin inay wareegsadaan magaalada Muqdisho, inay ka dhigtaan Jowhar bay diyaar u yihiin. Laakiin beesha walaalaha ah oo haddeertaan cabashada qabto oo Goodax Barre warkiisii qaatay iyo Sambaloolshe oo xilla-aan ku dhacday, waxaan leeyahay haddii xildhibaanadaas dib baa loo dhigi, dalkana doorasho gali. Waxaan u malaynaya 8 xildhibaan waay, 8 xildhibaan waay ama 9 miya. Sagaalkaas xildhibaan waxaa waaye waktigan xaadirka majority mar hadday diyaar yihiin, dib baa loo dhigay. Idinkaas soo heshiin doona maalinkaad runta ogolaataan, xaqiiqda aada aqbashaan. Yaa laba jeer baa madaxweyne soo noqoteen, maxaa mudane maxaa Cabdiwaare, mudane Cali Cosoble, madaxweyne yar baad soo noqoteen, haddana ku-xigeen baad leedihiin. Ilaahay baa idiin qadaray. Ummaddan Soomaaliyeed idinla degan ka daaya, ka daaya ummadda cadaabta ka daaya, oo Ilaahay ka yaaba oo xishooda. Siyaasiyiintan la hadlaya, shacabkan Soomaaliyeed maantayto waa bislaaday, waxay diyaar u yihiin inay dalkoodii doorasho ka dhacdo xur iyo xalaal ah. Reer Beledweyne waxaan leeyahay, haddaaba fidno durbaan aad u tumaysaan, meesha durbaanta fidnada aad tumaysaan waxaa idinkaga wanaagsan inaad biyaha iska xirtaan oo biyo xiraankiini iyo noloshiini iyo waad ogtihiin dad noolaabaa biyaha ku maqan.
Tabardarro intaad ka qabtaan, tabardarro intaad ka qabtaan, gabdho iyo gabdho sharaf badan iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo sharaf badan ayaa biyo idinka qaaday. Waqtigaad ku mashquulsan tihiin lugooyo iyo dhibaato iyo waxaan loo baahnayn. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa Goodax Barre inuusan xabadna ridaynin, carruurtiisana dagaal u diraynin. Idinku way waxaa meesha ku baaba'ay.
Hay gurmad qaran.
Doorashadii Beledweyne inaan dib u dhigno hadduu Ilaahay ku ronya ayaa maadaama waxay qaateen Goodax Barre saacaddaanu TV-ga fadhiya wuxuu hambalyaynayaa qabiil soo duulay oo maleeshiyaad beeleed oo magaalo qasay oo xabad ku riday shacabka Soomaaliyeed oo hurday.
Maasha Ha hawsha. May aad baa ma wax fiican ma aha.
Ha,
Dhammaan horta shacabka Soomaali waa salaameynaa, waa idin salaama dhammaantiin.
waa walaashay Hana ayaa idin hadlaysa, Hana Saalax.
Dalkan waxaa la rabaa in qof walbo meesha uu ka soo jeedo uu ka bilaabo hagaajinta, laakiin haddaa dhahda maamul baa hore u qabtay oo dowladnimadii iyo wanaaggii baa soo arkay, danahayga gaarka ayaan rabaa inaan u burburiyo haybtayda meeshaan ka soo jeedo, wax foolxumo waaye. Waxaa lagaa rabaa dowladnimadii wixii aad ka soo baratay iyo qarankii iyo wanaaggii.
Bal wasiirkii wuxuu ahaa
I know, I know, maasha Allah, I know.
wasiirkii waxbarashada ahna wasiirkii hore arrimaha gudaha.
Aad baan ma aragtay, ha waa ogahay, waa la socda aad berigu gado uu aqsiga ku galay ogaa si xildhibaan magan baan ogaa.
Si fiican.
Horta waxa waye qofka hadduu mar qalloocdo annaga kama daba qalloocanin. Waxaan leenahay still dowladnimadii mugta lahayd iyo sharaftii iyo dadnimadii dadku way ku hayaan, laakiin dib u noqo oo qarankaaga wax kaaga wanaagsan ma jiro. Haddii wax qaldamaana waa la sixi karaa oo qofka dadku we are human, all of us. Waxaa la rabaa wixii halaabay in la tusiyo, laakiin ma aha qarankii shalay u shaqaynayso oo adiga dhinaca uga qaylinayso oo habeenkii baarlamaanka xasuusta adees hebelow waxaa tahay alhebel waan xasuusnay oo yacni xoog iyo karti aad u muujinayso oo dadkii lagu riyaaqayo inaad adigii dib ugu noqotid, fool xumo waay. Qarankan wax waaye jid dheer ayaa loo soo maray. Qof walba Soomaali wuu ogyahay, dad baa u soo dhintay, dad baa u soo dhaawacmay, dad baa ilaa maanta u taagaa, dad baa gumaystihii ka eriya dalka. Marka maanta waxaa rabaa qof walbow hadday wax qaldamaan dib ha u noqonin, tanasul.
Haddaa xil weyse,
Haddaa xil weysid tanasul, wax ka fiican baad haysataa. Dhallaankaaga baa nabad kuu haysta, ummadaadii iyo dadkaagii iyo dowladnimadaadii.
ardaydii wasiirku ahaa baa yaaba, ardaydii baa yaaban, ardaydii maanta war heedhe wasiirkeena ma waashay ya.
Ha saa lama rabo. Waxaa la rabaa dhibkii iyo wixii aad abuurto wanaaggii inaad dib ugu noqonin. Marka this people, Somali people, waxaa la rabaa inaad idinka karaysi noqonin, inaad hadba meel ka caytamin. Dadkayga waa 5% waxa caytamaayo, inta kale wanaag bay rabaan. Marka dowladnimada ha la taageero. Xil waa la helaa, waa la waayaa. Markasta qarankiina u shaqeeya, shacabkana loo shaqeeya. Dalkan waxa waaye dee intaa darwiishtii leegadii intaa wayna daba socon dantayna galay waxaan doona kala fogaa. Qof walbo ogow waagii iyo gumaystihii dhibkii la soo maray, ogow oo aqligaada ha shaqeeyo. Qarannimada mugtale iyo dowlad wanaagga ha la taageero. Waxba ma noo tara tafaraaruq iyo halkaas u socdaa ninkaan ila ugaarsanaya, markaasay sii ugaarsanaysaan. Qaranka adaa iskale, dowladnimada iyadoo kugu nool, iyadoo kugu nool, adaa ku nool. Qaranka u shaqeeya oo ciidda u shaqeeya oo ma ahe dowlad hebel, dowlad waa leedahay, adaa iskale, cidkaama lehe. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastaa joogtaan. Qaranka waxaa laha guulaysta, shacabka Soomaaliya ha guulaysto, dowladnimada ha guulaysato. Goodax Baran waxaan leenahay kolleyba waxa waaye hashii hore aad u maashay ciidda ha ku daadin. Qaranka waa u soo shaqaysay, iska ilo waxyaabaha yararka ku horyaallo. Waxa kuu bidhaansan waa dowladnimo iyo horu socod iyo wanaag iyo dowladda imaan doontana. Waxaa laga yaabaa dee wax waaye muwaadin Soomaali baata wax lagaaga diidaya ma lahayd. Iska liq waxyaabaha aad tabanaysid.
Aad baad umahadsan tahay walaashay Hana.
Guul iyo gobonimo.
Hana, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waxaan kusoo gebagabaynayaa Goodax Barre Ilaahay miir ha u sahlo. Annaga meeshan qabiil macaayayno, kuwo badan baa waxay ku leeyihiin qabiil baad wax ka sheegtay. Goodax Barre qabiil maa, wasiir hore u ahaa, wasiirkaygu hore ayuu ahaa, wasiirkaagu ahaa, ma garat. Haddii maanta marka dariiqii khaldanaa u qaaday inaan saxno, u nasteexayno, wax u sheegno oo u duceyno inuu Ilaahay miirkiis u soo celiyo, waa waxaan xaq u leenahay waay, waa waxaan xaq u leenahay waay. Kuwa ayaa waxay leeyihiin Beledweyne arrimo Beledweyne aniga idiga xigtaba yeelatay ma laha, ma garat. Beledweyne horeyn waan ugu soo shaqeeyey, waan u shaqeyn doonaa, waana imaan doonaa, waa magaaladaydii waaye. Aniga Goodax Barrana ma weydiinaayo. Waxaan leeyahay Goodax Barrow, waxaa la soo maray wax la yidhahdo USC baa la soo maray, SDM baa la soo maray, USC BM baa la soo maray. Maanta shaatigii USC BM baa kugu jira, iska siib shaarkii USC BM oo fashilmay, waxba qaban waayey ayaa kugu jira maantayto xaqiiqdii. Ya aniga waxaan u malaynayaa kuwa hadda ka hormar Diinsoor intii la martaqaaday, haddana damac ka galay inay degmada Diinsoor ay dhacaan, oo hadduu Ilaahay ku roon tii dheereed ka raacday inaad ku jirtay baan u malaynayaa. Bas weyn watay oo meelahaas ka yimid inaad ku jirtay baan u malaynayaa. Marka xaqiiqdii runtii waxaa waaye Ummaddu way kula yaaban tahay. Hadda ardaydiiba, hadda maalmahan waxaan arkaa ardaydii adiga aada wasiirkaad u ahayd, imtixaamaadkoodii aada saxday, buugaagtii aad wax ka qort ood yani wax ka diyaarisay, ummaddii baa kula yaaban, waa la yaaban yahay. War ma caafimaadka wasiirkeeni saacaddan 7 saa 8 saa habeennimo ayaa durbaan qabiil baa tumaysa. War magaaladan Beledweyne Soomaali badan baa wada degan, oo gaaljecelkii baa meeshii degan, oo jejeeladiibaa degan, oo ujeejeenkii baa degan, oo waxaa degan makanihii baa degan, oo ree Xasan baa degan. Dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed waxay rabtaa doorashay rabtaa. Hataa Digili Miriflihii baa degan. May fahamta? Dadku doorashay rabaan, doorashadii bayna u hoggaansameen. Ma garat? Qabyaaladda hal qabiil keliya, hal qabiil oo keliya waa hangaralla hal lug ka go'ay waay, looma joojin doono. Goodaxu mar dambe sidii lagugu aamino way adag tahay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ugu towbadkeen, khaatamaa tahay, cimrigaaga kala barow bar waa tagay. Maanta nin qabri u dhow baa tahay, nin maantayto qabri u dhow ayaa tahay. Aqligaaga ha shaqeeyo. Waan arkaa TV-gii baad fadhidaa, meel walba durbaan baad tumaysaa. Haddeertaa screenshot baan ka qaaday wixii aad soo qortay. Yah, war adoo intaasu sana qaran ahaa oo wasiir soo noqday, inaad maantayto qabiil jeebkaad u gasho, weliba adoo dan siyaasadeed raadinayo, markii wasiirkii aad weyday haddana waxaad is leedahay xildhibaanadii baa lagu dhaafsin. War xildhibaanka baalweynta Xawaadle ku siin karta mooye, dowladda Soomaaliya kuma siin karto. Beesha Xawaadle hadday ku doorato oo ay yidhaahdaan Goodaxana loogu dhiibo, war xildhibaannimadaad waa lagu siin. Hadday ku diiddana, haddee beesha lama qasbi karo. Marin habaabinta ka daa beeshu, marin habaabin baad ku haysaa. Aqligoodii baad fahamtay, caruurtaadii baad dibadda geysatay, xaasaskaagii baad dibadda geysatay, ummaddii Soomaaliyeed oo meesha ku nooleed, carruurtan dhalnay baa meesha ku nool. Inaad ummaddii barakicisid baad rabtaa. Ilaahay ka yaab. Bulshaweynta meesha ku nool ee deegaankaas deganna warwar cad halidinka helo. Haddii Goodax gacan ugu jirtaan iyo haddii qabaa'ilo madax bannaan aad tihiin, haddaad madax bannaan tihiin. Ya waxaan la hadlayaa Jajeelo, Reewa Xasan, Makanihii, Gaaljecel, kulli waan la hadlayaa, dhammaan qabaa'ilada Ujeejeen, Habargidir, cidaha dhan oo meesha degan oo deegaankaas wax wada leh. Waxaan leeyahay war haddii Goodax idiin haystiyo Sanbaloolshe hadday idiin taliyaanna, go'aankii yani muxuu ahaa ku daba feelo oo mowqifkiin hala ogaado. Haddaysan ahayn oo welib ugu horeeyo saaxiibkay qaaligo xalay aan wada joognay, guddoomiyihii hore baarlamaanka Hirshabeelle, macalin hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ismaan Bare, waxaan leeyahay war shir jira intaad qabataan doorashadu inaad diyaar u tihiina go'aan ka gaara. Waxaadna codsataan doorashadiina in Jowhar lagu qabto. Jowhar khalaas, warkan waa dhammaaday. Aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan u baahannahay bulshaweynta meesha ku nool mowqifkeedii baan u baahanahay, ma garad ya? Insha Allahu tacaala dadku hadday Sambaloolshi iyo haddaad xaro ugu jirtaan Sambaloolshi iyo ninkii la yidhaahdo iyo Goodax Barre, idinkoo qabaa'ilo Ilaahay idinka dhigay, dowladnimada rabo, qarannimada garab taagan, odayaashiini, waxgaradkiini, siyaasiyiintiini, war cad baa laydinkaga baahan yahay, war cad ayaa laydinkaga baahan yahay. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ummadda Ilaahay iimaan ha geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda wixii ka dambeeyo Ilaahay Gooda xil noogama dhiibo. Beelweynta Hawaad waxaan ka codsanayaa, Gooda xil ha ku aaminin mar dambe. Qofka noocan oo kale ah xil ha ku aaminin. Insha Allahu tacala waanadeeda waad qaadan doontaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.